Wakhtiga sidiisaba wuxuu beddelaa dadka. Dhibaatooyin fara badan hadday ku soo wajahaan, haddii aad dhibaatooyinkaas ka tallaawdo oo farxad nafsadaada aad geliso, waa laga yaabaa markaas wakhtiga inaad ka badisay. Laakiin haddii jacayl uu ku galo, jacaylkaasna dhaawacyo fara badan kuu geysto, lagama yaabo inaad ka bogsooto. Xanuunkii wuu ku haynayaa, dhawaqii jacaylkana wuu kaa dhex yeerayaa. Dhaawacyada oo markaas ku gaarsiiyeyna lagama yaabo si sahla inaad uga bogsooto.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Falalow, waa ku barya, wiilkan waan ogahay inuu qalad kaa galay, marka iska cafi, waa cunug yar, ha ku dayan codka la beddesho waay. Wiilkan wax qalada ma uusan samayn, wuxuu sameeyey wixii loo baahnaa. Dareemahayga idilna asaga ayaa kiciyey, waana ku dhaqaaqayaa fariimaha uu ifaray, waana ballan inaan sameeyo. Ardaydana si fiican baa waxaan barayaa. Okay, waano. Wiilkan wax qalada ma uusan samayn, wuxuu sameeyey wixii loo baahnaa. Dareemahayga idilna asaga ayaa kiciyey, waana ku dhaqaaqayaa fariimaha uu ifaray, waana ballan inaan sameeyo. Ardaydana si fiican baa waxaan barayaa.
Okay, hawsha adiga ku dhamaata, iska soo bax.
Okay.
Codadka maanta duubteen aad iyo aad ayay u fiicnaay, waa ka baxsateen.
Haye haye, war iga siiya.
Laakiin saaxib, waa idahaas maanta odiladigaa ku sugaya.
Ha u bixin yaaqay, codadka kala nuuc ahaana waa la kabkabaya, maogtahay.
Dhib male, laakiin waa ka baxsan see rabtaa si kali laba uga hadashaan ku dhaha. Teeda kale saaxiibtaasay ku soo cusub kugu daashay.
Oo no, waa ilooba inaan wac, laakiin anaa xalinaya, si kalaan u xaliyaa, waa wacahan ka wadaa. Okay, thank you.
Hay hay hay.
Sanjuuku aawa, xaggee joogtaa? Taleefankaaga maanta dhanaan soo wacay, waana iga qaban weysay.
Waan ogahay, waxaan kaaga qaban waa istuudiyihii Fanbrojan dhex fadhiyey, filnan codayhaya, noo wax kala ma jiraan. Ee adigoo caafimaadkaada ka waran, seetaa soo may wanaagsanid?
Xoogaa dhibaato yaroo jirtaan rabay inaan kuu sheego. Ee galabtu fursad ma helaysaa?
Fursad u ahaayee, dhibaatada ii sheeg.
Brofesorka kolleejka noo dhigi jiray ayaa iga codsaday inaan la kulmo. Markaan isaga la kulmo kadib ayaan adiga kuu imaanaya, okay?
24 saac cudurkaada ma dhammaada kudha. Markaa meesha tagta isoo wac, waa kuugu imaaha, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, bye, love you.
Love you too.
Goormee soo laabanaysaa?
Ee, galabta camal ayaan soo laabanayaa.
Waayahay, waqtigu aan ii sheeg.
8 saac, 9 saac, adiga hal saac amba 2 saac leen kaa maqnaana, waana ku imaanayaa.
Waayahay, annaha isugin, waxaa macquula inaan soo laaban waayo, okay?
Waanba gartay, adiga qorshahaaga ma ii sheegi kartaa inaan ogaada rabaaye?
Aniga soo kuma dhihin brofesorka ayaan la kulmayaa. Arrintaana hadda tafaasiilka ama siin karo. Waxaan ku qasbana waqti xaadirkan inaan baxo. Anigaana ku soo wacay.
Bye.
Bye.
Taliyo, aniga waqtiga saxda kuuma sheegi kari, balse ninkayga 2 saac wixii ka dambeeya ayuu imaan jiray gurigiisa. Hadduu soo dahaayo xataa aniga amba gabadhiisa ayuu soo ogeysiin jiray.
Si wanaagsan ayaan kuu fahmay. Haddii aad og tahay wax cadowa uu ninkaagi lahaa, waad noo sheegi kartaa.
Cadow noocee ahna?
Tusaale ahaan ardayda uu wax soo baray oo kale, bukaankiisa oo kale, haddii aad og tahay micnaha, bal si fiican u fikir, maskaxda ka shaqaysii.
Macquul maaha Deefraaj inuu cadow yeesho, sababtoo ah aniga weligayga ma arkin xitaa isagoo xanaaqsan. Siduu cadow ku yeelnaa?
Adiga yaa tahayna?
Gabadha walaalkeedaan ah.
Adiga ninkaas arrimihiisa oo dhan miyaa la socotaa? Su'aasha adiga kuma weydiinin, afkaaga edab iiga yeel ayaan kororiyaa.
Iga raali noqo, mudane.
Haye, wad, ii wad sheekada marka. Wax cadow lahaa ma taqaanaa adiga?
Mudane, sida oo walaalkay kuu sheega waaye, Deefraaj wax cadow lahay annaga ma naqaano.
Hagaag, Amiir.
Haa mudane.
Doctoorkaas taleefankiisa meesha ugu dambeysay uu ku daartay waa inaad ii soo ogaataa.
Waayahay.
Adigana George.
Haa.
Waxaan kaa rabaa labada isbuuc u dambeysay taleefanadii uu wacay iyo wixii soo wacay intaba macluumaadkooda ii soo gudbi. Adaan kuu xilsaaray hawshaas.
Aniga ayaa kuu soo gudbinaya. Waxbaa ka baqin.
Kaale kaale.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonnada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
Aqoon muu leedahay?
Doctorka ayaa macallin ii ahaa aniga. Halkan ayuuna igu belamiyey subaxnimadan. Maxaa dhacay, dhibaato maa jirto?
Magacaaga noo sheeg.
Ritu.
Okay, sababta uu kugu yeeray ma garan kartaa iyo ujeeddada ka dambaysa inaad halkan ugu timaado?
Ma aqaano tali. Xala ayuu message ii soo diray, anigana saakaan arkay maseejkiisa. Kadib waxaan isku dayay teleefonkiisa inaan waco, balse ugu dansanaa.
Xalay miyaad i tirina? Saacaddii ma garan kartaa uu kuu soo diray?
Haa, wax rukaad anaa ku tusaay. Waa kan tali, 5 saac 44 daqiiqa ayay ahayd. Tali, adigoo raalli, dhibka jira ma ii sheegi kartaa?
Doctor Defraaj, adiga macalinkaagii ilaa xalay waa la la'yahay, lama arkin. Maseejka adiga uu kuu soo dirayna waa caddaynta keliya aan naga raadraac ka dhigan karno si aan u soo helno ninkaas. Fadhiiso.
Hagaag, ardaydii meesha ka qalin jebisay ayaad ahayd. Waxaan kaa rabaa waqtiga kuugu dambeysay ee meesha aad ka qalin jebisay, adigii asaga ma wada xiriiri jirteen mase hadda ayuu bilaabay inuu kula xiriiro? Sababta ka dambaysa sama garan ka dhacday?
Maya taliye, laakiin sanadka hore ayaan kolleejka ka qalin jebiyey. Markaan ka baxay kadibna isaga lama xiriirin mana la kulmin.
Hadda maxaa qabataana?
Taliya, xaafad halkaan ayaan deganahay. High Range Hospitalna waan ka shaqeeyaa.
Waa fahmay. Horta inuu kula kulmo ayuu u baahnaa ninkaas. Ujeeddadii ka dambaysana ilaa hadda ma aadan fahmin?
Maya mudane.
Hagaag. Adaan waxaan ku weydiinayaa, qoftaan arrimaheeda ninkaaga hore wax ma kaaga sheegayna?
Maya, waxba iigama uusa sheegin ninkeyga. Hadda ayaa iyadan aragtideed iigu horeyso.
Gebagabadii sheekada, ninkaaga laba sawir ayaan ka rabaa, hal sawiroo jooga iyo hal sawiroo teesar ah. Doctoorka wax ma iiga sheegi kartaana micnahayga wakhtigii kolleejka ardada siduu ula dhaqmi jiray?
Dadkoo dhan aad ayay u jeclaayeen, isagana sidoo kale wuu jeclaa.
Khaasatan adiga asaga intaad kolleejka dhiganaysay wax ma idin dhex mareen? Micnahayga waxaan ula jeedaa arrimo idinka khaas idin ahaa.
Maya taliye.
Ma iga hubtaana?
Haa.
Waa ku fahmay, ka gudub. Haddii lacalla ay wax dhacaan, teleefon lambarkayga ayaan kuu reebaya. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad xarunta ula soo xiriirtaa.
Waayahay.
Xaggee degan tahayna?
Katabaana ayaan deganahay. Anigii saaxiibtay meeshaas guri ayaa nooga kiraysan.
Dhib male, ciwaankaaga waa inaad xarunta noogu reebtaa, kadibna waa iska bixi kartaa.
Waayahay taliye.
Riitu yaqi, waxaas iska ilow, dhibaato ma laha, maskaxdaadana jaam ha ka dhigin. Yacnii ila kulan oo keliya ayuu ninkaas ku yidhi. Gurigiisaa tagtay, wax dembiga kuma lihid. Marka adiga haddaad dembiga dusha iska saarta, laakiin waa laga yaabaa markaas in dembiga uu dusha kaa fuulo. Baaritaanka yarka oo lagu marsiiyena wax dhibaato ah waa arkin, waa shaqadooda, ha isbarbalaymin yaaqay. Haddaa isbarbalamayso, waxaa laga yaabaa nafsadaada xataa markaas inaad weyso oo dhibaatooyin fara badan aad u geysato.
Waa markii igu horreysa aan aniga boolis la hadlo, Sanjoog. Balse dhibka jiraa wuxuu yahay, tiktoorka ayaa xalay ilaa hadda la laayahay. Sababtuu masajka iigu soo dirayna ma aqaano. Ilaa iyo haddana arrintaasaan ku wareersanahay.
Waan ku arkaa, maanta jawga ayaad rabtaa inaad naga qasto. Ditoorka muxuu yahay?
Sanjuu, adiga sidee kaa noqotayna? Aniga dhibkayga ayaan kula wadaagay. Meeshaad garab iga siin lahayd, jawiga iga qastay iyo maalintaad iiga ciyaarta maad leedahay.
Arrinku saas maaha. Arrimahan labadeena shaqo kule inaan dhexda naga gelinaysaa. Arrimahaas waxaa laga yaabaa inay xidhiirkeenna burburiyaan, marka yaanan ku mashquulin arrimahaas. Fanbroja filin HD aa soo saartay kordhay, waa soo daawanaynaa filinkana. Filin jeceela waaye, nakeen waa ku qanciya, ballan waaye, anaa kaa huba taas waa laga soo shaqeeyey. Let's go. Marka soo baxay aqay, ha iga diidin.
Ninkaas si fiican ayaan u garan karaa aniga.
Hagaag, dhib ma lahan. Waxaan kaa rabaa waqtigii kugu dambeeyay aad aragta adiga.
Taqriiban waxay ahayd 11-kii ilaa 11-kii bar, xilliyadaasaan kulmi jiray, weliba sidii caadada ahayd. Kadibna ma aan arag. Wakhtigaasaan igugu dambaysay.
Minaha cadow uu leeyahay waxyaaba noocaasa ma garan kartaa? Waxaan kuu leeyahay sidaas, adigaa waxaa tiri ninkan saaxiibo ayaan nahay, aqoon fiicanna waan isu leenahay. Dabcan adiga waad ka warqabtaa bay ila tahay.
Waa saxan tahay, laakiin aniga afaarihiisa kalama aan gelin ninkaas weligay.
Waad mahadsantahay, doctore.
Adiga ayaa mudan.
Kulankaad isiisayna waa kaaga mahad celinayaa. Gabadhii uu macalimadda u ahaa waxay tiri wax cadowa ninkaas ma uusan lahayn. Sidoo kale xaaskiisana waxay tiri ninkayga wax cadowa ma uusan lahayn haba yaraatee. Taasna waxay noo caddaynaysaa inaan ninkan wax afduuba loo geysanin oo qorsho kale uu ku maqan yahay. Macluumaadka keliya aan hayno wax kale maahan, 5-tii galibnimo inuu noolaa waxaa noo caddeeyey doctoorkii saaxiibkiisa ahaa. Gabadhana waxay noo sheegtay inuu maasaj u diray saqdhexo habeennimo. Amiir, adiga teleefonkiisa soo bar ayaan kuri, macluumaad ma ii wadaa?
Haa taliye, macluumaadka waan soo ogaaday. Ninkaas teleefonkiisa 12-kii maqribnimo ayaa la damiyey, waxaana la daaray Saacaddu markay maraysay 5 saac 44 daqiiqo oo habeennimo, waxaana laga diray message, waxaana loo diray gabarta Riito la yidhahda maanta noo imaanaysa, taliya.
Waan gartay.
Kadibna saacaddu markay maraysay 5 saac 48 daqiiqo taleefonka waa la damiyey, ilaa haddana ma la daarin, taliya. Wax akhbaarana kama hayno.
Ee George, waxaan ku weydiinayaa, taleefonka marka la daaro goobta ku sugnaa ma soo ogaatay?
Ahaa taliya, taleefonka markii la daaray wuxuu ku sugnaa Kutakanaam, kadibna tuulo u dhow ayaa lagu damiyey oo la dhahayo Barantapara. Intaasaan anaga ognaa.
En George, i dhegayso.
Haa taliya.
Labada tuulo ee laleeyahay midna taleefonka ku daartay, midna waa uu ku dasay, sawirro iiga soo qaad. Haddana waa aad bixi kartaa.
Dhib male, anigaa kaaga soo qaaday.
En Amiir, adaa ii soo haray. Taleefanadii uu wici jiray iyo wixii soo wici jiray macluumaadkooda maysaa?
Maya taliya, anaga hal mid ayaan ognaa. Waxaan ognahay gabadhiisa iyo xaaskiisa inuu wici jiray, inta kale ma naqaano, akhbaarna kama helo.
Macluumaadkooda maxaad u soo baari weyday?
Haddaan soo baaraa.
Dhib male, soo baar Muxmed, laakiin lambarada soo wacay Rituu ma ku jirtayna?
Taliya, anigii labadii isbuuc ee ugu dambeysay ayaan soo baaray, kuma aysan jirin. Maalintii ugu dambeysay xal ayay ahayd, message ayaana looga soo diro keliya.
Messagekaas laba shay oo keliya ayuu doctoorka ugu diri karay gabadhaas. Midda koowaad, wuxuu rabay inuu la kulmo. Tan labaadna waxay noqonaysaa inuu u sheego in isaga la weysan yahay. Muhiimadda waxay tahay messagekaas inaan dabagal ku samayno. Haddii aan macluumaadka dhabta soo ogaanno, ninkaas meesha uu ku sugan yahayna waan ogaanaynaa. Marka dabagal fiican samee. Intaasaan adiga kugu ogahay.
ഇക്ക, ഇനി അങ്ങോട്ട് റെയ്ഡോട് റെയ്ഡായിരിക്കും. പണം കൊടുക്കുന്നുണ്ടെങ്കിൽ നമുക്ക് ഇപ്പൊ തന്നെ വിറ്ററിഞ്ഞേക്കാം. ആ ജോർജിനോട് സംസാരിച്ച് നമുക്ക് എങ്ങനെയെങ്കിലും ഒരു 10 രൂപയെങ്കിലും ഒപ്പിക്കാം. അതങ്ങോട്ട് കൊടുത്തേക്ക.
Weli arrimiyaad ku mashquulsantaa soo ma? Waan ku arkaa.
Arrimahee?
Arrimihii ditoorka maxaa dhacay?
Maya, arrimahaas aniga waanba iska iloobay. Adigee maskaxdaada ka guuxaya.
Yaa u gambanaya? Anama geed ii geli kartaa? Si fiicanaan ku aqaanaa. Qof aan aqaano maa ii gamba kara? Wax kale maaha, waqtigaad iga cuntaan ka dagaalsanahayno. Ah, waxaan iloobay ninkii saaxiibka yahay film beelaha shaleemada saaray Miki. Inaan u sheegay waa, laakiin taleefonkayga ma shaqeyna. Taleefonkaada ii dhiib.
Ee aniga lambarkiisa maba haya, seen kuu siiyaa?
Haa, waa saxanta, beentaa maaha. Dhib male, filinka haddii loo sheego waaba ka helaayo. Filinka superhitna waa lagu sheegaya. Waa nimid. Reeqaa ma joogtaa guriga?
Maya, Reeqaa magaalada ayay aaday. Familkeeda haddaan arrintan u sheegan, waxaa laga yaabaa inay su'aalo fara badan i weydiiyaan.
Okay, dhib malaha, beritaan kulmaynaa. Habeen wanaagsan.
Hadda ma tegaysaane? Maxaa dhacay? Aniga waxaan buu malaynayaa adiga iyo aniga.
Aniga adiga ii balballaari.
Iskaba dhaaf.
Fudeedkan maxaa waay? February ma dhalato guurkeena inuu soo dhayo waad ogtaa, xoogaa saxkamayno see waay. Alla ilaahay kula midaana waxaad dareemaysid anigana waan dareemaya. Xarkaha dhuuqsa marka.
Doqon dheh, waxaana dhihinaa kaala dembi aana gelima rabtaa inaad dushii ka saarta adiga, taas kaama yeelayaa.
Waan ogahay maskaxdaada waxa ka dhex guuxaya.
Orod iska tag.
Fanproj.
Alxaasil shaqa ii taalo, beritaan wada kulmaynaa, nabad ku jiifaya.
Love you.
Mac salaaman kuu raaci haa.
Naftaada ii ilaaliya.
Adintaada ilaali.
Sida iga fuq. War isida.
Lambarkaad wacday waa dansan yahay. Fadlan mar kale wac.
Hooyo maxaan? Ciyaalka dhan way haystaan, ha laysoo gado.
Waryaa, tartiib. Baaskiil waa lagu gadaaya, laakiin hadda maahan. 2 sano kadib ayaan baaskiil qurux badan kuu gadi doonaa. Haddana buuqa naga yaray baabaa. Tartiib marka cuntada cun.
Waayahay, 2 sano kadib haddaa rabta ii gad, laakiin eebbaa telefoona u baahanaa.
Sheekadan cusubna maxay tahayna?
Aabe, ciyaalka iskoolka dhan dhigta way haystaan.
Halo, Amir, soo hadal.
Gabadhayda, si fiican badarku cun.
Dhib male, xaggee wax ka dhaceenna? Meesha dhan waad xiraysaa. Cid bini aadan inay gashaa u ogolaanin. 15 daqiiqo gudahood anigaa kuu imaanaya.
Ninkayga, halkee u socotaa adiga?
Emergency waay, hadda inaan baxna waan ku qasbana.
Intee aadaysaa laakiin?
Cuntadiinna sii cuna, inaan soo daaha macquulgala, waxba yaan lii sugin.
Taliya, halka warbixinaan hayno waxay tahay dhiiggan derbiga ku yaala. Gabadhan halkaas warbixinayna siisay.
Nin male, qolyaha shaybaarkaad wacaysaa, iyaga ayaa DNA-ga soo ogaan doona.
Waaba kuwaana.
Maqrib wanaagsan, mudane.
Wanaagsanoo wacan, Vinod. Waxaan kaa rabaa meeshan horta marka ugu horreysa sawirro inaad ka qaadda sawirrada, kadibna baaritaan ayaad ku samaynaysaa.
Waa tahay.
Inta aadan baaritaanka samaynin, waxaan rabaa inaad gloves xirataan, sababtoo ah haddii farihiina ay taabtaan hadhow ma ogaan karno cidda waxaan ka dambaysay. Hawshan adaa u xilsaaran. Dhiiggaas waa inaad ii soo baartaa. Caddaynta kaliya haysan waa dhiiggaas.
Waa tahay mudane, anaa ku samaynayo.
Okay, samee. Rito, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto ninkan weerarka adiga kugu soo qaaday macluumaadkiisa inaad siiso.
Taliya, aniga ninka wejigiisa ma arkin, laakiin nin wuxuu ahaa buuran, wuxuuna xirnaa jaakad. Laga yaabee dhar kale inuu watay, balse aniga si fiican uma arag.
Doctorka caafimaadkiisa waa fiican yahay ila tahay. Micnahayga waxaan ka wadaa doctorka iyo adiga aqoon ayaad isu leedeen, shilkanna wuu dhacay, hadda ka horna message ayuu kuu soo diray. Ma isdhihi kartaa labadan arrimood xiriir ayaa ka dhexeeya? Adiga fikir ahaan maxay kula tahay?
Iya taliye, ma waxaad ula jeedaa qofka ku soo weeraray waa doctoorka? Laakiin sabab?
Sababta ma aqaano, laakiin adiga waxaad igu tiri ninka isoo weeraray waa nin buuran. Dherarkiisa ma noo sheegi kartaa?
Dhirirkiisa qiyaas ahaan Sanju iyo isaga isku dhirir ayay ahaayeen.
Sanjuga yuu yahay?
Waa aniga saaxiibkay Sanju.
Markii weerarka lagu soo qaaday Sanju garab ma weydiisata, ma wacday?
Haa, waan wacay, balse taleefankiisa ugu dansanaa, wuu ii dhici waayey.
Adiga taleefankaaga maxaa dambeeyey? Noo sheeg bal.
Ee baterigaa ka dhacay, saas darteeda u damano. Socodna waan ku jira markaas aniga.
Guriga markaa tagtay maxaa u dabayn weyday marka?
Waa dabaya, laakiin waxaan iloobay inaan shido oo on aan ka dhigo.
Ritu inay dhibaatadan ku dhacday see ku ogaatay?
Taleefanka markii aan shiday ayaan waxaan arkay dhowr wicitaano ayada dhankeeda, saas darteedana halkan ku imid.
Dhaawac kaa muuqdana muxuu yahay?
Haa, guriga markaa ka soo baxayan xoogaa albaabka ku dhufsadano.
Goormay kugu dhacay nabarka?
Huwa isla maanta le waa.
Isla maanta leewa maxaa ka wadaa? In ka gudub Ritu, ninkan markii kugu dambaysay dhaawacan madaxiisa ku yaalla ma laha mise waa mid hadda ku cusub? Bal noo kala sheeg.
Maya taliya.
Hagaag. Adiga ninkii ku soo weeraray soo derbiga madaxa ugumaan urfan, dhaawacna soo ma gaarin?
Haa, markaan sii cararaa intaana qolka gelin ka hor ayaan madaxa ugu dhuftay.
Xoogaa tali, tuhun maa kugu jiro in aniga arrimahan ka dambeey may kula tahay iyosan kula noqon taha?
Ugu horrayn dhoolla caddaynta iga jooji. Dhoolla caddayntan waxaad rabtaa dembiga aad gashay inaad ku qariso. Annagana waa kaa shakisannahay. Haddii lacalla wadda ay ku soo gasho, waxaad ogaataa inaanu ku dhaafaynin oo aan jeelka ku dhigi doono. La soco middaas.
Taliya, waa ku barya, aniga jooji markaan. Taliya, Sanjuuy aniga waan isjecelnahay, goordhowna waan isguursan rabnaa. Marka qof i jecel siduu dhibaato iigu geysan karaa? Waa ku baryayaa taliya, ninkan waqtigaa iskaga lumina, dembiilaha raadi. Waa iga codsiyo, fahan.
Okay, isdeji. Ugu horrayn horta ninkan adiga ku soo weeraray ma uusan rabin adiga inuu kaa takhalluso. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu ku afduubto oo uu meelahaas ku geysto. Dad cadowtinimo idinka dhexaysa adiga ma garan kartaa? Maskaxdaada dib u celi bal. Xitaa raadi xurguf yaroo colaadeed oo qof idin dhex martay. Maskaxda dib u celi bal.
Maya taliya, laakiin
Adiga xitaa yaysan weynaanin, waa caadi, waad noo sheegi kartaa, nala wadaag inaan waxyeelnaa suurtagala.
Taliya, hadda
Haye, waad noo sheegi kartaa, wad.
Aniga iyo Sanju oo meel dukaana wax ka iibsanayno ayaa dhibaato nagu dhacday.
Haye.
Waxaana laga joogaa qiyaastii 3 bilood meelaha.
Riitu, u kaada, macno daradan iga jooji. Waxaas waa wax hore, waa laga soo tegey.
Amsuriya, adiga haddii wax walba maskaxda aad ka go'aaminaysa, annaga sana meesha iska fadhiya miyaan nahayna? Wakhtigaan kuu baahda aniga ayaa su'aal ku weydiinaya, jawaabteeda markaasaan kuugu imaado. Waad i fahamtay soo ma?
Haa, waa ku fahma.
Sanjuu, nin weyn iska dhig, laalaabna iga daa. Shilkaas siduu u dhacay macluumaadkiisoo dhammaystiran adiga ayaan kaa rabaa. Sheekada bilow.
Waa aan kuu sheega taliya.
Kan ka waran bal.
Kan fiiri balsoo kuma soo baxay.
Waa nuura, waxaad ku nuuraysana kanaanba ka arka kordhe isku soo baroobay orod. Shaqo fara badana noo taala, inaan dahnama doonayni.
Sanju, adiga sidee kaa noqotay? Saaxiibtaha shoobin u soo raacday. Dulqaad waa inaa muujisaa. Ha degdegin yaa, hal daqiiqa le okaad oo kusoo laabana.
Dulqaad waa leeyase, waa adaan ku soo raacay.
Sanju.
Hay, maxaa dhacay?
Fiiri meeshaan.
Kembal.
Oh shit.
Maxaa dhac? Dhibaatada jirta maxay tahay? Ii sheeg.
Maxaa ka gala kan? Hallo, saldhigga booliska miya?
Teleefonka qofka meesha ku dhejiyey ilmaha inuu dibadda ka yimid ee waxay ila tahay inuu meesha ka shaqeeyo. Waa kuma qofkaasi? Haddana waxaan ogeynayna inuu dibadda ka yimid ama inuu gudaha joogay. Qof walba lambarkiisaan ka wacinaa. 8 5 4 7 3 6 9 555.
Yaa intuu ka dhacu hayahe.
Haya Khanji, qofka telefoonka waa adiga soo maaha? Magacaa?
Faysal, Faysal.
Igu celi.
Faysal.
Telefoonka adima iskale? Adima iskale waryaa sheeg. Adima iskale?
Ha ha.
Ninkii Faysal ahay fadeexada uu geystay jaraa'idada ayaa lagu soo qoray, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Annagana halkaas ayaan ku badbaadnay. Intaas sheekada ku xidhan tahay.
Dhimale, waa ku fahmay sheekadaada. Meesha iigu xir. Hadda kadib adiga meeshan keligaa ma joogaysid. Waalidka ayaad wacaysaa, iyaga ayaana la noolaanaysaa, sababtoo amnigaaga ma sugna. Amiri, dhegayso, laba askari ku dar si ay gurigeeda u geeyaan qoftan. Adigana dhegayso, gurigiina tag, beri subaxna waalidiinta adoo wada ii yimow. Dambiilahan laga shakisan yahay ilaa aan gacanta kaga dhigno gurigaaga waa inaad joogtaa, hana ka soo bixin. Amiir, adaa ii soo haray. Ninkan la leeyahay waxbuu duuduubay iyo salisman buu ahaa. Jeelka uu galay iyo inta uu ku xirnaa iyo macluumaadkiisoo dhammaystiran adoo haya aan kuugu imaan.
Haya taliye.
Waa dhammaatay. Goobtii taleefonka lagu damiyey laguna daaray ma tagtay? Dadka xaafaddana ma soo wareystay bal ninkaas inay arkeen?
Tali, tuuladaas waan tegay aniga, baaritaan waan ku soo suubiyey, ilaa ay haddana qof ka taqaan ninkaas ma arkin.
Subax wanaagsan taliya.
Wanaagsan wacdaji.
Igaraan noqo, wax yar waan kaa soo daahay.
Haye.
Waxaan soo ogaaday 3da biloodoo lasoo dhaafay Faysal inuu xabsi ku jiray, laakiin bishan ugu dambaysa ayaa lasoo daayay 11-keeda weliba.
11-kii bishan, 4 maalin ka hor inta aanan doctoorka la waayin ayay ku beegan tahay, soo ma?
Ahaa taliya, weliba maalintii Isniinta.
Si fiican. Allora ninkan xitaa tuunka waa uu soo galay.
Laakiin taliya, waxaa la noo sheegay ninkaas xabsiga uu ku jiray digtoorka ka shaqaynaya inuu ninkaas maskaxda ka jirnaa.
Waalidaha ii dambaysa ciwaankii soo maysa.
Waa kan ahoo.
Ii dhib.
Waryaa, adiga naga dhaaf yaa.
Maxaa?
Idhib, idhib.
Itusano. Bismillaahi ya xariif.
Ya ya ya, waa yimid. Hoy.
Istug, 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 gacmaha laabo, macawiis waa xirtay.
Ciyaal xaafadeed, kaalay, waxbaa idin weydiinaya.
Aniga adeer, kee waa?
Yaa tali Aniga.
Haye.
Tali hee.
Ee Faisal meeshuu degan yahay ii sheeg.
Faisalkii oo kaamiramanka ahaa oo hadda kor la xiraa maa sheegaysaa taliya? Maho?
Haa haa, asaga laftiisa.
Xaggas degan yahay taliya.
Waa mahadsantahay waaye.
Taliya.
Hee.
Xaafadiisa kraadiyeysaa maho?
Hee, xagguu jiraa waayahay, ii sheeg.
Taliya, ninkaas sii loo soo deeyba inta ma kusoo laabana, Hotel Rambo waa la degay, inta dhan ma joogo.
Ee dhib male, adiga ciyaalka xaafaddahay ninkaas aqoon buuxda ma u leedahay dabeecaddiisa iiga sheeg.
Taliya, horta ninkaas si fiicana u kasaa, laakiin dhibka jira waxaa waaye ninkaas mar walba keligiis le waan ku dhahay. Naagaa lagu daray, naagta markii lagu darayna habeenkii waa ka orday. Wixii uu ordana ilaa iyo hadda ma la oga taliya. Taliya, ilaa iyo hadda Ninkaas warbixintiisa raadiyo saamuhu adi.
Oo, waa ku fahmay.
Taliya, dhib mas geysti ninkaas?
Maya maya.
Si camale murugnoo bilaabataya.
Nin Faisal lagu magacaabo meeshan ma degan yahay?
Maxaa dhahay? Dhib ma jira?
Dhibkaa sheegaysa muxuu yahay?
Waxaa degan yahay 109, 107, 107.
Ee tartarka 109, 107 maxay tahay? Adiga kaale, maxaa kaasi?
Ma wax ma jiro, wax ma jiro, caadi.
Hagaag hagaag, muddo intee leegu meesha degan yahay?
Inta minkood bishi soo degay, maxaa dhahay? Qalad masgale.
Shalay ma joogayna, ii sheeg.
Koley waxaa ogahay ninkaas nixuunas yahay, ha wax kale ma ogi.
Adi maxkamad ma tida, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Maya, aniga dhafarkayga badan mogta us, laakiin habeenkii toobale soo gala. Maalin cadey ma arki karta? Maya, maalin cadey lama arkinbo.
Saacadduu soo galay ma xasuusan kartaa?
Maya, ma sheegi kari, laakiin xoogaa horta igu jiray shanqartiisa maqlaay, ha.
Qolku degan yahay ii sheeg, lambarkiisa meeqa waay?
107.
Waa mahadsantahay.
Aniga shalay quraaca oo keliya ayaan u baxay. Teeda kale sida xabsiga liiga soo degay, aniga xaafadeyda uma aan laaban, halkan ayaa iska soo degay, meelna uma baxo.
Fadeexad darteed ayaa la bixi weysa, waa ku fahansanahay. Soo saas maa?
Maya maya.
Ka gudub waxaasoo dhan. Habeen hore 1 saac meesha aad jirta ayaan rabaa inaad ii sheegto cidda aad la joogtay, macluumaadkoodoo dhammaystiran.
Igu soo wareeji.
Habeen hore miyaa ka wadaa?
Habeen hore.
Shaleemadan jiray.
Filinkee daawanaysa?
Filinkee daawanaya? Master Beasan daawanaya.
Shaleemadee ka daawanaysa?
Davidas diimaan ka daawanaya.
Gabadha aad fadeexadda u geysan rabtay shilka markuu dhacay kadib oo xabsiga ka soo baxday, ma la kulantay gabadhaas?
Ha ku sheegin.
Ma iga hubtaa?
Dhib miyaa jiran? Ii sheeg adiga.
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Ma la kulmin mudan.
Leesanka baabuurta lagu wada adigu ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Ii keen.
Faysal arrimihiis haddii aan kaaga hadlo, waa qof maskaxda loogu jiro, weliba xanaaqiisa aan kontarooli karin. Dadkoo dhan middaas way ka siman yihiin, laakiin isaga middaas waxaa u dheer xanaaqiisa. Haddii uu farbato, wuxuu samaynaya wax kale ma kala yaqaano, wuxuu doona ayuu ku dhaqaaqaa. Waxaa laga yaabaa xataa dembiye fara badan inuu faraha la galo, maxaa yeele qof iskontarooli kara ma ahayn.
Gabadha hadda kahor isaga dacwadda ka gudbisay ayaa xala weerar lagu soo qaaday. Arrintaas ayada ayaan kuugu imid. Ee Faysal arrimihiisa hadda adiga wax ma kala socotaana?
Run ahaantii Faysal halkan wuxuu yimaadaa 2 jeer ilaa iyo 3 jeer. Muddooyinkaana halkan ma uusan imaanin. Anigana run ahaantii hadda waxa uu ku dhaqmaaya kama hadli karo inay yihiin wax saxan iyo wax qaldan.
Soo baxna ken. Sanju. Sanju, inaan baxna ayaan doonaynaa annaga.
Adeer, waan ogahay inaan idinka soo dahraale hada, laakiin goorma timaadeen?
Hadda ayaan nimid, laakiin sidee arrintan ku dhacday? Yaase ka dambeeyo? Aniga waan ku wareersanaa. Haddana waxaan rabnaa saldhigga booliska inaan dhammaanteen aan wada aadno. Haddii ay macquul tahana waan raaci kartaa, soo maahan adiga?
Haa, waa ku qasbanahay, waan wada baxaynaa. Ina keena, soo socda.
Amaan ku dhiboynaa oo shaqo iyo waxaas ay ku yaalin. Dhaawacan ku soo gaarana waa maxay, wiilkii?
Dhaawacan waa mid iskeen albaabaan ku dhufsaday noo madax.
Inay aamintaan isku daya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay meeshan waxaa ka dhacay shil halisa. Shilkaasna gabadhiinna dhibaato ayaa ka soo gaari kartay. Sidaas ayaan idinkugu yeeray oo waxaan u baahnahay amniga gabadhiinna inay adkaysaan.
Taliya, ninkii dukaanlaha arrintiisa xaggee maraysaa?
Baaritaanka ilaa haatan waa uu socdaa. Ninkaas waa la soo sii daayay, damaanadna waa lagu soo sii daayay. Shilka hore idiin dhex maray iyo kan layskuma lifaaqi karo oo waa ay kala duwan yihiin. Haddana idinka inaa walwashaan looma baahna. Ciidamo ayaan u diray, mana soo bixi karo. Tan kale, Doctor Devraj ninka la yidhahdo baaritaan ayaan ku wadaa, waana soo ogaan doonaa in uu kiiskan lug ku leeyahay in kale. Idinka baqdinta iska daaya, dhibaatana idin soo gaari mayso. Gurigiin nabad ku taga.
Nabaddaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkaas waxaa loo baahan yahay dambiiliis in lasoo afjaro. Annagana si murug la'aan inaan gurigeena ugu tagno waa dhibaataysanna. Annaga murug ayaan haysa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas kusoo qabo.
Okay, dhib male, annagaa soo qabanayna.
Okay, saas dee taa waa bixi karnaa, soo maha?
Wax yar u kaadi ba, tartiib. Ninkan Sanjay la yidhahdo aqoon intee leeg ayaad u leedahay? Aamustaanta qaarkeedba waa jawaab. Haddana waad ka bixi kartaan. U kaadi Sanjay, hal daqiiq inaan kula hadlaan rabaa. Idinka waa bixi kartaan.
Okay.
Hay hay tali.
Dhiiggaaga noociisa ii sheeg.
Waa B positive.
Karkaaga caafimaadka ma haysaa?
Ha ha, waa hayaa.
Soo saar.
Haye. Wax shakiya maa dhankayga kaa soo galay?
Maya, wax shakiga ma soo gelin.
Haye.
Inaad ceebka salinta ayaan rabaa inaan caddeeyo, intaasoo keliya waay.
Waayahay.
Haddana waa bixi kartaa.
Waa mahadsantaa, laakiin arrimaha marka ugu horraysa dhammeey. Anna ceebka saliimkaa sheegtay iga dhigya.
Waa kaa dhigaa, waa igu hadlay taas.
Waayahay, waa sii baxya.
Waa mahadsantahay.
Nabadii.
Baaritaanadii aan soo wadnay wax cadeymo lagu kalsoonaan karo ilaa haatan kama aysan soo bixin, waad ogtihiin. Arrinta muddo 2 maalmood ayaan ku jirnaa. Kiiska digtoorka haddii aan soo afjari weyno, waxaad ogaataan saraakiisha naga sarraysa in ay hadhow arrinta u gudbi doonto, annagana aan waxba ka qaban karin. Midda gabadha ayaa idiin soo hartay, reerkooda ayaan u diray, halkaas ayayna joogaysaa. Digtoorka maalinta la afduubtay ee la waayey iyo maaseejkan gabadhan loo diray, labadaas markaan eegay waxay ila tahay xiriir inuu ka dhexeeyo oo qorshe uu jiro.
Gabadha annaga waxay noo sheegtay ditoorka wax xiriira bataatanba inuu ka dhexayn. Tan kale aniga waa baxay, waxaan tegay tuuladii oo ditoorka degnaay. Dadkii oo dhan waa aan soo waraysta, waxayna dhaheen ninkaas wax cadow haba yaraatee male. Marka annaga waxayna la tahay ninkaas inuu dembigan Wax luga habeeraatee uu ku lahayn. Waxaana ila wanaagsan ninkan shakiga laga qaaday in layskaba dhaafo. Saas waxaan kuu leeyahay ilaa iyo hadda wax caddayna kuma hayno.
Ninkan wax aqoona ma u leedin? Si fiican u eega. Maxaa isu fiirinaysaan oo weliba aad u fikiraysaan? Waa yaabteen soo maahan? Ninkan Arthur Lee Allen ayaa la yidhahdaa. 1967dii xaaskiisa waxay u dhimatay iyadoo 26 sano jirta cudurka kansarka. Wakhtigaas wixii ka dambeeyena guur iskuma uusan dayin. Maadaama xaaskiisa ay kansar u dhimatay, 12 xarumood oo kansarka lagula dagaalamo ayuu furay, isaga ayaana maalgeliyey. Sanadku markuu ahayd 1979kii ayaa maxkamadda soo taagay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Sababta ma fahmi kartaan? Muddadan aadka u faraha badan ee 15-ka sana ah, magaalada New Jersey gabdho gaaraya 15 ilaa 20 ayaa la waayey. Waxa loo waayana wax kala mayn, intuu kufsada ayuu dili jiray. Hal mid oo tusaale idiin noqon karta ayaan idiin wadaa. Qofka markaad la kulantaan, haddii muuqaalkiisa uu noqdo muuqaal wanaagsan maahan inaad tidhaahdaan wax dembiya haba yaraatee male, ka fiirsi badan ayay u baahan tahay. Haddaba aan idiin fududeeyo. Waxaan rabaa qaab aad wax ku fahmaysaan inaan idiin sheego. Saddex markhaati ayaan haysannaa oo kiiskan ku lug leh. Qofka koowaad aynu ka bilaabayno waa Ritu, ninka wax soo baray Doctor Devraj. Qofka labaad eedeysana Faysal oo hore dagaal isagii Ritu ay u dhex mareen, asaga ayaana ka dhigaynaa qofka labaad. Qofka saddexaad waa Sanjay, waana Ritu saaxiibkeed, isaga ayaana target noo ah. Devraj iyo Faysal iyo Sanjay waxa ay ka siman yihiin hal shay. Halkaas shayna wax kale maahan, wuxuu sheekadu isugu timaadaa Ritu.
Taliya, aniga hal mid ayaan hayaa. Faysal iyo Devraj waa laga shakin karaa oo arrintan way geysteen ayaa la isdhihi karaa, laakiin sababta Sanjay looga shakinayo maxay tahay? Sanjay iyo Ritu xiriir ayaa ka dhexeeya. Marka qof uu jecel yahay inta baxo gurigeeda ugu tago, miyuu isku dayayaa inuu weliba kufsado? Taas macquul maahan.
Tan kale, gabadha waxay inoo sheegtay ninka kufsi rabay nin buuran inuu ahaa. Deefraaj iyo Faysal waa macquul, waa iska dad buubuuran, laakiin ninka la yidhaha Sanjay wiil dhudhuuban waa ninkaas, mana buurno.
Taliya, aniga shakiga kugu jira meesha uu kaaga yimi waan fahmi karaa. Shakiga wuxuu kaaga yimi dhaawaca madaxiisa ku yaala, soo maahan?
Kiis noocan oo kale markaan ku jirno, inaad arrinta saan u rogtaan waa laga fiican yahay. Qof walba waa aan ka shakinaynaa. Filimada waayadan soo baxa ma daawataan horta idinka? Sida baaritaanka loo wada, ugu dambayn isbatoorahaba tuugga noqonaya. Ka warnaya arrinta labadiina aad Sanjay ka sheegteen waa wax suurtagala inay asagii gabadhana saaxiibo yihiin oo xidhiir uu ka dhexeeya. Waxyaaba noocaasna aysan dhex mari karin, waa ogahay guurida ayaa kuu saartay, laakiin shakigaygu taas maahan. Waxaan ka shakisanaya waa daqarka madaxiisa ku yaallay. Markii aan weydiiyo maxaa kugu dhacirina, macluumaad qaab daran ayuu ii soo gudbiyey oo aanan ku qanci karin, bulshadana aan la horgeyn karin. Macquulna taas maahan. Mideeda kale, taleefanna ayaan wadanaa. Taleefanadaas dabka markuu ka dhaco waan dabaynaa, markuu dab galana kadib waan daaranaa, soo ma? Soo sidaas maahan? Ii sheega labadiina idin weydiinaya.
Haa, waa saxantaa taliya.
Haa taliya, waa saxantaa, laakiin dhibaatadaasoo kale anigu marmarka qaar way igu dhacdaa.
Waa runtaa, way kugu dhacaysaa. Bini aadan ayaa tahay, maskaxdaaduna ma wada qaado hawlo badan oo aad rabtay markaas inaad qabatid. Sometimes aniga xitaa waan iloobaa hawlo layga baahnaa inaan fuliyo.
Haa, waa iska caadi taliya, way dhacdaa mar walba.
Halka wadda ee noo hartay oo aan kiiskan kusoo afjari karno wax kale maahan ee aan idinla wadaago. Dhiigga derbiga laga helay, dhiiggaas baaritaan marka lagu sameeyo oo aan ogaano dhiiggaas nooca uu yahay iyo cidda iskale, ayaa wax walba inoo caddaan karaan.
Hagaag.
Amiiri, dhegeyso.
Haa, taliya.
Aniga baaritaan waxaan ku soo sameeyey Faysal iyo ninka la yidhaha Sanjuu dhiiggooda nooca uu yahay. Adiga waxaan kaa rabaa Devraj dhiiggiisa noocuu yahay inaad ii soo ogaato, oo weliba adoo huba aad ii timaadda, xaqiiqana aad ii keento.
Adiga waad imaaday, sigaar cabooni waa bilaabay. Sigaarka maxaad ka faa'iidaysa? Keen aan kaa tuure. Adiga sidaa umaad ilaa hadda aniga lama hadlaysid, maxaa sababay?
Doctoorka ilaa hadda ma hayno, waa la la'yahay. Berri waxaa laga rabaa riboodkii Faysal inaan gudbiyo. Sidoo kale waxa aan sugaya waxay tahay jawaabta DNA-ga ee gabadhan. Jawaabta DNA-ga haddii ay berri timaadana, waxaa macquula waxyaaba sira inay iiga soo baxaan.
Aniga waxay la tahay gabadhaas inay been sheegayso, waana ka shakiyey.
Waa macquul gabadhaas inay been sheegayso. Halo.
Waa qaybta baarista.
Soo hadal.
Taliya, qof dhibaataysan ayaa hadda nala soo hadlay. Waxayna ila tahay in afduub ba'an loo geysanayo. Marka intaas ayaan ku ogeysiinaya aniga.
Afduub maay tiri?
Taliya, labada qofood qofna waa aaminsan yahay, qofna wuu hadlayaa.
Goobtay ku sugan yihiin ma ogaateen?
Ha, laakiin way socdaan.
Way socdaana?
Haa, laakiin waxay la tahay safar inay ku jiraan.
Hagaag, hagaag. Adiga waxaan kaa rabaa goobta ay ku sugan yihiin inaa iisoo dirto. Khadkan kugu jiraya.
Haa, waxay ku sugan yihiin
Hal daqiiqo kaadi.
Taliya, waddada Kutikaana ayay u sii socdaan.
Goobta waa ku sugnay, bidix maa maraa mise midig?
Bidix waaye.
Waaye.
Taliya, 300 mitir ayay kuu jiraan. Xoogaa kabacdina waad u tegaysaa.
Okay, dhankee iga xigaan ii sheeg.
Dhanka bidix ayay kaa xigaan, taliye. Marka hore usii socdana waa arkaysaa.
Okay, dhib male. Weli khadka haddii ay ku jiraan waxaan kaa rabaa inaad ii xiriiriso. Fadlan intaas igu caawi.
Waayahay, taliyo.
Haye, xiriiri hadde.
Waayahay.
Ku dhaqso, ku dhaqso.
Waryaaqay, maxaad samaynaysaa? Intee ii wadataa? Wax ii sheeg.
Hadalka badan jooji, hore u socon ku dhahay.
Maxaa rabtaa marka? Waayahay situu.
Iga aamusaan ku dhahay.
Riituu qofka soo weerarayso adiga ma tiid. Ii sheeg no, maxaa dhac? Maxaa la aamusan tahay? See waay?
Afkaaga laba farosaar, gaarigana wad.
He, wax ii sheeg.
War waxaan ku dhahay iga aamus. May, may, may hasamaan.
Weli khadka ma ku jirtaa?
Haa, waddada aad saarantahay ayay kula saaran yihiin. 200 mitir ayay kuu jiraan. Haddaa wax yar socotidna waad la joogtaa ayaga. Taliyo, waad u dhowdahay, midig ka leexo. Taliyo, hadda waddada ayaad isla saarantihiin. Waxayna kuu jiraan 2 kiilomitir. Marka hore u soco adiga.
Gurmad balaas ambalaas ii soo dir sida ugu dhaqsaa badan.
Waayaa, taliye.
Haye, haye, haye. Okay, hagaag, soo deg. Gaarigan inta geshid fadhiiso. Hadda siday wax u dhaceen tafaasiisheedana sii.
Taliya, waxaan rabay berita Janaayo inaan aado. Anoo safarkayga qabanqaabadiisa ku jira ayaa xoogaa waxaa dhacday arrin aan la yaabay.
Iga raali noqo, gaariga ayaa iga ciladaysan. Lift ma isiin kartaa? Hore ma isii qaadi?
Ha ha, waan ku caawinaas. Soo fuul gaariga.
Waa mahadsan tahay.
Adiga ma. Xaggeen ku geeyaa?
Adiga xaggeed u socotaa?
Waxaan u socdaa Kunaali.
Waayaha kutikanaam igu deji marka aniga.
Okay, maxama.
Magacaaga?
Sanjay.
Ma shaqaysaa?
Haa.
Waayo, maxaad ka shaqaysaa?
Shaqadaada maha, shaqadaada raaco.
Okay, Sanjay, jooji gaariga.
Okay.
Mid haddii aan kaa codsado, Sanjayow, gurigayga ma foga, waad og tahay, anigana qof weynaan ahay, ma sii lugeyn karo. Waxaan jeclaan lahaa maadaama intaanba aad isoo waday, haddana inaad isii dhoweyso. Codsi waay, intaas ii tixgeli.
Ma xuma.
Mahadsanid.
Adiga.
Cabbaar ayaan gaariga wada saarannahay, ilaa iyo haddana ima aadan aqoonsanin. Maxay ku dhacday?
Micnaha?
Magacaygu waa Defraaj, Doctor Defraaj. Waxaan filaa inaad ii aqoonsato hadda.
Defraaj, xaggeed ku maqneed maalmahan?
Halow, waa xarunta booliiska. Dhibaatada jirta maxay tahay?
Mindidan waa mindida qalliinka ee obereshinada lagu sameeyo. Waxaad ogaataa haddii aan xididka halbowlaha kaaga jaro, dhiig fara badan ayaa kaa baxaya. Dhimashadaaduna waxay qaadanaysaa 4 daqiiqo ilaa iyo 6 daqiiqo. Dhimashadu way fududahay, laakiin xanuunka ayaa daran. Ha igu kalifin marka inaan wax xun kugu sameeyo. Safarkeenna hore noogu sii wad, highwaygana gaariga ku sii wadaan ku dheh. Maxaad sugaysaa?
Halow mudane, mii maqashaa? Qad ku jira, ha ka bixin.
Maxaad saan u samaynaysaa? Ii sheeg waxaad u baahan taha aan ku siiye. Muhiimaddaada ka hadal iyo dantaada waxay tahay.
Hawshaan waa hawsheeda, gaariga wad ayaan ku dhahay.
Riituu qofka soo weeraray ma adiga, ditoore? Ii sheeg, maxaad la aamusan?
Gaariga kaxay ayaan ku dhahay.
Maya, waan ku qasbanahay inaan ogaado ayaa jirta arrinkan.
Waxaad ogaanaysa mar gaariga kaxay.
Tartiib sidaa ila qabsano.
Ha samayn, ha samayn.
Kadib markaan soo naaxay waan waayay mudana asagii.
Waxaad noo sheegtaa markuu liftigu ku weydiisanaya meeshaad ka soo qaaday.
Waxaan ka soo qaaday tuulada Banarataam la yidhaahdo, saldhigga booliiskana 1 kilomitir ayay u jirtay.
Okay, gaari buu wataa igu tiri. Gaariga kalarkiisa ma taqaanaa?
Haa, waan xasuustaa.
Noocuu ahaa gaarigaas?
Kalarka wuxuu ahaa buluu buluu.
Buluug ayuu ahaa.
Haa.
Idhegeysa George, waxaad soo xaqiijinaysaa ninka la yidhaha Doctor Defraj inuu gaari buluuga lahaa. Maadaama aad kulanteen, wejiga dhaawac ma ku lahaa?
Haa, wuu ku lahaa wejiga dhaawac, waa hubaa taas.
Hagaag, dhib male. Maadaama uu arrintan sameeyey ninkan, waxay ila tahay labadiinnaba inaad taarget u tihiin oo uu rabo inuu idin khaarijiyo, laakiin sababta ka dambaysaan ilaa hadda anigu fahmi la'ahay.
Tali, Riitu wuu aqoonsan karaa, laakiin aniga soo igu aqoonsada midaasaan la yaabana.
Taas miyaa wax weyne? Saaxiibkeed soo matid adiga? In xaggee degan tahayna?
Enkatarafani ayaan deganahay.
Dhib male, meeshaada iska joog. Laba askari ayaan kuu soo dirayaa, ilaa aan gacanta kaga soo dhignana iyaga ayaa amnigaaga ilaalinaya.
Maya taliye.
Hee.
Hawshiisaas ka wata ninkaas. Muhiimaddeenna waxay tahay ninkaas inaan gacanta ku soo dhigno. Taliye, haddii aad ilaalo ii samayso, waxaa laga yaabaa ninkaas hawshiisa inuusan sii wadan, laakiin muhiimaddaa waxay tahay qofka uu raadsanayo haddii aniga aan ahay ninkaas, sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ayaan ugu dhigaynaa. Ma raba sheekadan inay sii fogaato. Waxaan rabaa nolosheeda hore inaad dib ugu soo noqdo. Taliye, ha ii imaado, waan sugaynaa. Wuxuu samaynayna waa isla arkaynaa. Waxaan samaynayana aniga waan aqaanaa.
Laakiin tali, sidan khatar waa.
Khatartaba anigaa ku ciyaara, middaas ogow.
Hadda xor ayaa tahay, waadna bixi kartaa, gurigaaga iska tag, laakiin iga hubi amnigaaga inaad adkaynayso.
Taliya, gaarigey ma kaxaysan karaa?
Maya.
Baaritaan ayaan gaariga marsiinaynaa, baaritaankaasna muddo ayuu qaadanaya ilaa beri meelahaas wixii ka dambeeya inay hesho ayaa suurtagala. Amiir, ninkan gaariga uu raaci lahaa usoo diyaari.
Sheekadan waan ugu dheeraata, afjar ma laha miya? Walwalaan la caatoobooya tali seewa.
Gebagabada iyo gunaanadka aniga igu hadlee, shaqadan dowladda ana ii xisaarata, adiga taada ka adkow. Haddii ay wax dhacaanna taleefon ayaad ii soo diri kartaa. Haddana waa aan kaasii tegey.
Waa yahay, mahadsanid.
Fanproj.com.
Halo Sanju, ku aawa, xaggee joogta adiga?
Kullejka saa uga soo tagtay, ninkii doctoorka ahay ma la kulantay?
Laakiin su-aashaas maxaa ii weydiisay? Dhibaato maa jirto?
Waan ku su'aalay, ii jawaab oo keliya.
Maya, lama aanan kulmin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, ardayda kullejkiina dhigato ditoorka wax xiriir la leh miyaa jira? Sababtoo ah waxaanba ka shakisanaba xiriirkeena inuu ogaado ninkaas. Suu ku ogaan karaa marka?
Sanju, aniga maxaan ka ogahay? Maxaase kaa qaldan? Aniga waan ku fahmi la'ahaye.
Run ahaantii.
Saraakiisha inoo qaabilsaneed baaritaanka faraha waxay soo ogaadeen faraha laga helay gaariga Sanjay inay yihiin kuwii Doctor Devraj. Meeshaasna waxaa ka cad isaga inuu dembiile yahay. Kiiskiisana waxaan ka dhigaynaa isku day dil inuu damacsanaa ninkaasi. In kiiskii aan baaritaankiisa wadnay waa inaan dib ugu noqonnaa. Haddaba maxaa inoo soo baxay? Si fiican u dhegaysta. Faysal iyo Sanjay wax shakiya hadda kama qabno. Sababta ma taqaanaan? Ninka la yidhaahdo Faysal waxaa ilaalinaya ciidamo boolisa. Dhaqdhaqaaq uu samayn karaan haba yaraatee ma jiraan. Kiiskanna wax lagu uu ku leeyahay ma jirto. Qofka labaad ee noo soo haray waa Sanjay. Sanjayna waxa uu noo sheegay inuu soo weeraray Doctor Devraj. Hadalkaasna waa uu iska cadyahay. Haddaba waa kuma shakhsiga weeraray Ritu? Ritu cidda weerartay waa doctorka.
Laakiin taliya, Faysal arrintan markay ay dhacaysay booliiska ilaalo kama aysan haynin. Waxaa taas sii dheer, shilka markuu dhacay 4 maalin ka hor ayaa la soo daayay oo weliba damaanad ayaa lagu sii daayay. Marka isaga inuu dhibaatada geysto lagama yaabo.
Hadalkaaga macnihiisa waxaan u fahmay Sanjay qofka weeraray waa doctorka, Rituna waxa weeraray waa Faysal. Soo sidaas maahan ujeedkaad igala hadlayso?
Maya taliya, sidaas maahan.
Sidee?
Waa macquul taliya, soo maahan?
Waa sax, wax walba waa macquul, laakiin maskaxdiinna ku hay fursadda aan haysanno inay aad u yar tahay.
Taliye.
Deji salaanta.
Baaritaanka faraha waa kuwaana.
Waa mahadsanta.
Adigaa mudan.
Iska bixi kartaa.
Waayaa taliye.
Wax kale maahan ee guriga Ritu derbigiisa dhibicda dhiiggaheed ee laga helay baaritaankii lagu sameeyey natiijadii ka soo baxday waxay noqotay AB+. Haddaba waxaad ogaanaysaan saddexdan eedaysane oo aynu ka shakisannahay mid ka mid a haddii dhiiggiisu uu noqdo AB+ waa qofka hawsha oo dhan wata.
Laakiin
Ukaadi. Haddaba baaritaanka dhiigagga aan haysanay natiijadooda waxay kala tahay: ninka la yidhahda Sanjay dhiiggiisu waa B+. Yaa kuu soo haray? Master Faysal. Faysal dhiiggiisu waa O+. Ritukeedana waa B+. Hagaag, jawaabta aan sugno waa dhiigga Doctor Devraj.
Taliya, isagana dhiiggiisa waa AB+.
AB+. Ninka aan rabno waa ninkan. Haddaba annagu ma aynan qaldanayn, dhiigaguna waa ay isleeyihiin.
Okay, waxay leedahay miyaa marka ninkaas dembiga waa uu ku cad yahay?
Hadda caddayn nagu filan oo aan ku maxkamadayn karno gacanta ayaan ku haysanaa, sababtoo ah Ritu ninka weeraray waa isaga. Massajkani isagaa uu qoray. Sanjayna wuxuu isku dayay inuu kow ka siiyo. Wax walba hadda waa inoo cad yihiin, wax inaga qarsoonna ma jiraanba.
Ha, laakiin sababta oo waxaan u samaynayo maxay yihiin? Waa fahmi leeyahay.
Waa saxan tahay, waa inaan ogaana waxa waxaan ku kalifay. Laakiin sidee ku ogaan karnaa? Inaan raadinno oo aan gacanta ku soo dhigno. Qorshooyin badan ayuu ninkaasi damacsan yahay. Qorshooyinku damacsan yahayna idinka ayaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Haddii aynan hadda gacanta ku soo dhigin oo aynan ogaan waxa uu damacsan yahay, suurtagal noqon mayso inaan ninkaas soo maxkamadayno. Amiir.
Haa tali.
Doctorka sheekadiisa aad iyo aad ayay u cuslaatay. Run ahaantii waxaana laka rabaa social media, Facebook, WhatsApp iyo idaacadahoo dhan sawiradiisa waa inaad ku faafisaan. Hal maalin gudaheed waa inaad jeelka ku soo dhigtaan ninkaas. Orod soco.
Okay tali.
Howlgal wacan.
Kaala bal xaaskayga, joornaalka wax ku qoran ila fiirba.
Oo digtoorkan soo maaha ninkii gabadheenu sheegaysay?
Haa haa, waxaas inta iska dhaaftid gabadheeda ii wacbal.
Maxaan kuu waca? Gabadha waa jiiftaa xilligan.
Way jiiftaa ah? War 2 saac may jiiftaa?
Haye, anaa soo kicinaya.
Orod iga soo kici gabadha.
Riitu, gabadhayda, Riitu, gabadhayda, Riitu, gabadhayda. Riitu, Riitu, gabadhayda.
Maxaa dhacayna?
Maaqa, gabadha waa soo waaye.
Ama meel kale aadale?
Ma sheegi karo anintaas.
Meeshii aadam kuu sheegtay marka waaye?
Waa may. Alla, gabadhaydina wax ku dhaceen aan umale, waa naxnaxsana aniga.
Waxaas iska dhaaf, Taleefankayga ii soo qabo bax.
Haye waaya. Waa kane hoo.
Telefoonka aad wacday waa uu dansan yahay. Fadlan fariin codood u dhaaf ama mar kale ku soo celi.
Taleefankeeda waa dansan yahay.
Maxaa dhahda? Waa dinsan yahay? Alla beerka, alla gabadhayda maxaa ku dhacay?
Wareerka iga dhaaf walaalay.
Maxaase wax u jiraan?
Waxaa laga yaabaa ninkii Sanjay ah inuu meesha jirto uu ogyahay. Sanjay aan weydiiyeynaa marka. Wararka iska dhaaf adiga, isdeji oo keliya.
Halow, ha adeer.
Sanjay, saaka Riitu maku soo wacdana?
Saaka ima soo wicin.
Waayo wiilkayga, hal maroo keliya ii sheeg haddii ay kuu sheegto meel ay aadaysa. Gabadhi waa iga maqantee.
Maya, ima sheegin, laakiin dhibaato maa jirta? Ii sheeg adeer.
Sanjay, gabadhi waa aan weyne ilaa haddana waa laanahay, haa.
Waa aan weynay ah.
Halo adeer, hello, hello.
Lama hadlin taliye. Jugtii xalay igu dhacdaa ilaa hadda la welwelsanahay oo aan la mashquulsanahay.
Taliye, waxaan kuu hayaa Reytu in teleefonkeeda la damiyey xalay 7 saac habeennimo. Markii ugu dambeysay ee la wacana goobtan ayaa laga wacay 7 saac habeennimo, laakiin iyada xalay laba kool ayaa u soo dhacay. Midka koowaad waxaa la soo wacay 3 saac 44 daqiiqo, 9647771. Midka labaadna wuxuu ahaa 4 saac 35 daqiiqo, 96578253. Markii koowaad waxaa soo wacay Sanjay. Koolkii labaad ee u soo dhacayna wuxuu ahaa koolka digtoorka.
Ya.
Isdeji bis adiga. Isdeji adiga, maxaan
Idhegeysa Amiir, goobtu ka soo wacay ma ogaate?
Ahaa mudane, wuxuu ka soo wacay Vabanaam tuulada la yidhaahdo. Markaas kadibna teleefonkiisa waa u dansaday. Intaasaan ogaa.
Ii kaadi bal wax yar horta inay dedejine. Haddiiba Vagabond Village aad ku tilmaantay, meel kale ma geenayo. Goobtaas ayuu gabadha ku afduubanaya. Isla meeshaas ciidamaad wadanaysaa, waad ka soo raadinaysaa. Waxaa suurtagal inaad ka soo hesho. Howlgalka hadda ayaad bilaabaysaa, baaritaankana waad cid bini aadanna ha u sheegin arrintan.
Okay taliye.
Adiga waryaha, taxadarkaagu ha badnaada. Isilaali, ninkaas halistiisa ayuu wataa. Hadda kadib ha isdayicin.
Taliya, maxaan isilaaliyaa? Anaaba isku buuqsanay. Ninkaasna ma raaci karta si ay ila tahay, waa qiyaastayda. Maxaan kaloo sameeyaa marka? Isilaaliyaad ku jirta adiga.
Is-ilaali waan ku leeyahay, naftaada muhiim ayay inoo tahay. Ninkaas wax kasta ayaa ka suurtooba, halistiisa ayuu wataa. Marka taxadarkaagu ha badnaada ayaan ku dhihi lahaa. Labadiinna waa yeelaa ii soo hartay. Walwalka badan iska dhaafa. Ciidamada booliska amar ayaan siiyey, howlgal ayaa lagu jiraa. Howlgalkaasna waxaan rajaynaynaa gabadhiina sida ugu dhaqsaha badan inaan gacanta ku soo dhigno.
Warka madaxdiisa gabadhan idiin muuqata ilaa saaka waabarkii waa la laayahay. Inkastoo horey loo sheegay in weerar lagu qaaday, haddana waxaa la sheegay afduub in loo geystay. Shaki badan ayay boolisku qabaan, waxaana ay tuhunka ka qabaan ninka ahaa bare jaamacadeed oo ahaa digtoor. Ninkan waxaa lagu eedaynayaa inuu afduubkaasi ka dambeeyey. Cid allaaliya cidda aragta taleefanka shaashadda idinka muuqda ayaad wacaysaan si booliska howlgal ay ugu sameeyaan.
Taliya, ninkaanaad ka hadlaysa afar isbitaal ayuu hore uga soo shaqeeyey. Isbitaalka ugu dambeeyay uu ka shaqaynayana qayb khaasa oo dadka ku daweyn jira ayaa jirto. Hadda ka horna gabar ayuu ku kubsaday, isagoo dhibaatadaas la ogyahay geystayna cid dacwad ka gudbisa haba yaraatee ma jirto. Riboodna saldhigga lama keenin.
Waaye gabadha muxuu u afduubtay? Ma wuxuu afduubtay inuu kufsado?
Waa wax loo qaateena. Waxaa laga yaabaa fursad uu ku waayey wakhtigii uu macallinka u ahaa inuu hadda ku raadinayo, sidaa daraaddeedna uu afduubtay. Laakiin ayada waxay noo sheegtay inuusan wax xiriira ka dhexaynin.
Ahaa taliya.
Balse inaan aaminna ma ahan middaas. Waxaa suurtagala gabadha inuu handaday, weliba uu ku handaday wax dacwada aniga igama dhigi karta, haddii kale reerkaaga ayaan fadeexaddan horgeynayaa. Wuxuuna waa dumar, waa ay iska calool jilicsan yihiin. Baaritaan samee, iskoolka tag, ardada dhan mid mid waa inaa iigu soo baartaa. Haddii uu jiro qof ninkaas xiriir uu kala dhexeeyey waa inaad ii soo ogaataa. Orod.
Kiiska riboodkiisa waa kanaa taliya, waana kiiska 174aad, waana isdil. Intaasaan oga.
Mahadsani, shaqadaada kala raaco.
Waayahay taliya.
Halo.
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 Taliye.
Yaa waayna?
Ritu waay. Garab isii, waa ku baryaaya.
Ritu, isdeji. Ritu, deganaan muuji. Xaggee ku sugan tahay?
Taliya, aniga ma aqaano. Waa ku baryaa, garab isii. Ninkaan weydili raba.
Anaa garab ku siinaya, tartiib deganaan muuji. Waxaan kaa rabaa meesha aad joogtid wax ma kuu muuqdaan? Waxaad aragtay ma jiraan? Halo, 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 Ritu, halo, Ritu, Ritu.
Halo tali.
Rashiid, ismaqal ma jiraa?
Ha.
Goobtii ugu dambayso laiga soo wacay waa inaad ii ogaataa.
Waaya tali.
Bye bye.
Ay.
Adigu gaarhayaad noqonaysaa.
Okay tali.
Adigana soo fur jaranjarta.
Waayahay tali.
Aafaa ka dhacday meesha.
Haa tali.
Haye, sidee? Aniga waa Rito, deganaan muuji.
Tali, isaga.
Isaga waxba kuguma samayn kara hadda. Waa meyd, waa u dhintay. Adigana waa badbaadaysaa. Tartiib marka isdeji, anaana kula jooga. Sheekada iigu celi, xaggee ka soo bilaabatay marka?
Halo, yaa waa qofkii la hadlaaya?
Tali, Ritu waaye.
Halo Ritu.
Waa ku baryaa.
Ritu, isdeji.
Badbaadi.
Ritu, isdeji. Xaggee joogtaa? Xaggee ku sugan tahay?
Tali, aniga ma aqaan, laakiin badbaadi, waa ku baryaaya. Haddii kale way dilaaya.
Anaa ku badbaadinaya, dhib male, anaa ku badbaadinaya. Taleefanka ha diminin. Wax adiga kuu muuqda ma jiraan? Hareerahaaga bal fiiri dhinacyada. Halo Ritu, halo, halo Ritu, Ritu, halo. Mayma, iska fariiso, iska fariiso.
Okay.
Muxuu kugu qanciyey oo adiga aad ugu timid? Ii sheeg.
Taliya, habeenkan kuu sheegaya ayuu isoo wacay, wuxuuna igu qanciyey arrinta inay tahay arrin muhiima. Haddii aan markaan la kulmana dhibaato dambe inuusan noo geysanin ayuu ii sheegay. 7 saac ayay ku beegneed, gurigayga bannaankiisa ayuuna igu balamiyey. Intaasoo keliya maahayn, wuxuu kaloo iisii raaciyey haddii aad amarkayga diiddo amaba hadalkayga aad isku daydo inaad qof kale u sheegto, labadiinaba waan idin dilaaya. Anigana waan cabsaday. Sidoo kale wuxuu ii sheegay arrintii Sanjay ku dhacday. Anigana waxaan isdhahay marle arrintan ha kaa soo dhammaato. Taasaana igu qasabtay inaan hadalkiisa aqbalo. Sidaas darteed ayaan go'aan ugu gaaray in aan isaga la kulmo, kadibna taliya.
Okay, bas dhimale, waa ku fahmay. Hadda isbitaal uma baahnid soo maahan adiga?
Maya taliya, waan fiicanahay.
Laakiin weli shoog ayaa kaa muuqda. Waxaa la rabaa inay isdejisaan. Cid wax idiin geysan karta habeeraatee ma jirta. Noloshaada caadiga ku soo noqo.
Taliya, waxaas kama walwalsana.
Maxay ka walwalsan tahay?
Dilkay hadda geysatay ka walwalsantahay, taliya.
Sheekadaas ka dhaaf. Qof kasta oo bini aadana wax buu dili karaa, waana caadi. Dilkeedana dilalka kale wuxuu kaga duwan yahay shil ayuu ahaa. Qofka hadduu shil wax ku dilana cid ciqaabaysa haba yaraatee ma jirto. Xoogaa dacwada laga qoraaya, kadibna bannaanka ayay imaanaysaa.
Tani meeshii shilka oo ka dhacay sawirkaanaa ka soo helnay.
Taliya, kiiska riboodkiisa waa kana, waana kiiska 174aad, waana isdil. Intaasaan ogaa.
Si fiican isaga fiiri. Adiga miyaa iska leh? Adigana Rito.
Sanjuu, waa ku baryaa, ila hadal. Dhibka jir muxuu yahay se ii sheeg.
Fanproj.com, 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 fanproj.com.
Imaqal, waa ku baryaa, gabadhan haddii aad taqaana editoorka ii sheeg. Arrintu waa xun tahay.
Laakiin
Waxaad dadka og tahay wax un iiga sheeg. Warbixintoodan u baahana. Haddaasaan u aamusto baxaran galaynaa.
Laakiin sawirkan xageed ka keenta, Sanjuu? Ii sheeg.
Hadda kaagama jawaabi karo, xaaladdu waa adag tahay. Ii sheeg haddii aad taqaana editoorkan iyo gabadhan, haddaad meel ku aragtay aqoonsaad u leedahay. Xaaladdu waa adag tahay, markaan lagama bixi karo.
Sangiita.
Haye, ii wad.
Magaceeda Sangiita ayuu ahaa. Labadeena kolleej ayaan wada dhigan jirnay. Hal guri ayaan deganayn, weliba hal sariir, saaxiibbana waan ahayn.
Adigii gabadhan labadiina editoorka intaad bannaanka joogteen iyo intaad kolleejka dhiganayseen maxaa idinka dhexeeyey? Warbixin iga sii, intaasaan rabaa.
Ritu, afka kala furay hadal, arrinta sidii hore ma aha.
Horta ii sheeg, sawirkan xageed ka keentay?
Yaqay, sawirkan iyo xaaladdan looma taagna. Xaqiiqda waxay tahay ii sheeg, Ritu. Haddii kale labadeenna dhibaato ayaa nagu soo food lahaanayso. Dhibaatada nagu soo food lahaanaysana waxaa loo baahan yahay dulqaadkeeda inaad lahaato. Haddii kale runta cadday, taasaan u baahanahay. Wax badan wax waad iga soo qarisa, laakiin hadda waxaan rabaa xaqiiqda inaad ii taabato si labadeena nafsadeenna aan u badbaadino.
Waayahay, waan kuu sheegayaa. Run ahaantii Sanjey, aniga arrintan wax badan ayaan islahaa is ilowsiya, balse waan iloobi waayey, wayna igu adkaatay. Maanta waxaan diyaar u ah inaan kuu sheego, laakiin haddii aan kuu sheego ma aqaano xiriirka labadeena naga dhexeey siduu kusii jiri doono. Mustaqbalkeena inuu baaba'o ayaa laga yaabaa. Si kastay ahaataba, Sanjuu, ma xasuusataa hadda kahor su'aal ayaad i weydiisay? Waxaad idhahday weligaa qof xiriir ma la samaysa. Anigana taas kaagama jawaabin, waan kaa aamusay. Ma taqaanaa sababta aan kaaga jawaabi waaye? Aniga maba lahayn awood arrintaas aan kuugu sheego, weligeyna isma lahayn xaalad noocaas ayaad galaysaa. Laakiin dunida wax walba waa lagu arkaa. Waxaa jira wiil xiriir aan lahayn oo kolleejkaan isla dhigan jirnay. Ugu dambeynna aniga uur ayaan qaaday. Arrintaas qalad ayay ahayd. Waalidiinteydana waa dad aad iyo aad u adag runtii, hadalna igama maqlaayaan. Sidaasay tahay aniga waan baqo, waxaan isdhahay haddii waalidiinta runtay ogaadaan noloshaadoo dhan way u dhammaanaysaa, wayna ku dilaayaan. Muddo fara badan ayaan xal raadinayay, waana waayay. Ugu dambeyntii hal xal ayaan hel. Xalkaasna wuxuu noqday in cunuga aan iska soo xaaqo, balse ma aanan haysan cid garab igu siisa arrintaas. Sidaasay tahay haddana waan ku khasbanaa inaan cunuga iska soo xaaqo.
Saaxiibka arrintan mala wadaagta adiga? Ma u sheegtay?
Waan isku dayay doctor inaan u sheegay, balse taleefankayga ma qabanayo. Oo ku baryayaa garab isii. Arrintan adigoo keliya ayaa xallin kara. Qofka keliya aan ku kalsoonahayna waa adiga tigtoore. I caawi marka, waa ku baryaa, adiga ayaan kugu kalsoonahay.
Isdeji, aniga waan ku fahmi karaa, waxaana diyaar u ahay inaan adiga garab ku siiyo. Laakiin hal mid ayaa jirto, meeshaan wax qalina kuma qaban kari, sababto aniga brofesorkaaga ayaan ahay, adigana ardaydeeda ayaa tahay. Meel kale hawshan aan ku qaban kara ayaa jirto. Waa taqaanaa soomaa dhakhaatiirta isbitaalka meesha ay seexdaan?
Haa titoore.
That is good. Galabta 3da galabnimo meesha ayaan isugu imaanaynaa, hawshana meeshaas ayaan ku qabanaya. Soo diyaar uma tihid?
Waayahay mudane.
Okay, waa mahadsantaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay qof garab ku siiya inaad hore usoo wadato. Magaceeda muxuu ahay saaxiibadaada? Sangiita maan lahay? Gabadhaas hore usoo wado.
Haa, laakiin mudane, Sangiita arrintan maba u sheegine. Haddii aan u sheegay xitaa uma malaynaya inay imaanayso. Marka sidaas darteed waan iska daayay.
Maya, looma baahna inaad sidaas sameyso, sababtoo ah saaxiibada waxaa lagu fahmaa marka dhib uu jira ayay garab is siiyaan. Qofka garab ku siiya ayaana ah saaxiibkaaga rumaata.
Waayahay titoore, garab ayaan weydiisanayaa.
Okay, walwalka faraha badan iska daa. Hawshaan iyay wax weyn kula noqonin, sababtoo ah dad badan ayaan aniga howlahan oo kale u soo qabtay. Adiga hadda waxaan kaa rabaa waqtiga inaad ilaaliso, fikirka faraha badanna aad iska dayso. Hawsha aniga ii dhaafaan ku dhahay, wax walba anigaa xalinaya.
Markaas kadib aniga waan baxay, Sangiita ayaan u tegay, wax walbana waanu sheegay. Ugu horreyn arrintaas way ka cabsatay, wayna iga diiday in ay garab igu siiso, laakiin aniga ayaa ku qasbay, wayna iga ogolaatay. Kadibna siduu titoorka ii sheegay, aniga iyada waan isu soo raacnay. Wakhtiga uuna belamiyey ayaa waxaan soo aadnay isla goobtii uu isaga nagu belamiyey, waxayna ahayd saacadda 9 saac oo galabnimo.
Idinka miyaa waqtiga loo baahnaa waad imaateen? Soo gala, maxaad bannaanka ku taagantihiin? Soo dhowaada. Hawsha way fog tahay, waqti fogna way qaadanaysaa. Qalabkan gudaha ayuu ku jiraa. Maxaad intuu taagan tahay? Gudaha waa inaan galnaa. Namari, adiga inta isaga sii naso hawsha ilaan waqti ay qaadanaysaa. Inta iska sii fadhiisa marka ya. Adigana gudahaan galaynaa. Soo dhaafay gudaha.
Idhegeysa, qalliinka makuu dhammaaday?
Ha abaayo.
Ma baxaynaa?
N tictor, aadaa u mahadsan tahay.
Waxaas wax weyn mah, waa caadi.
N hadda soo ma bixi karno labadeenna?
Maya, Sangeeta xoogaa yar arrinaan naga dhexayso, way joogaysaa. Adigana waa iska bixi kartaa, anigaa soo wadaa Sangeeta.
Laakiin digtoore.
May, may, wax weyn maaha, isdeji adiga. Ani adiga xoogaa sheeka yaraa naga dhexayso, sheekadaasaan dhammaysanana, kadibna anigaa gurigaaga ku geynayo.
Waayahay, bannaanka ayaan ku sugayaa.
Maya, maya, maxaad bannaanka ugu sugaysaa? Anigaa soo wadaya ku dhe, anigaa meeshaan joogo.
Markaas aniga waan ka soo tegay, balse 3 saac kadib waxaan maqlay Sangiita inay isdishay. Arrintaas markaan maqlay kadib aniga shaki ayaa igalay. Waxaan isdhahay tigtoorka amuu ka dambeeyaa. Run ahaantii aad ayaan uga xumaaday markaan arkay wejigiisa dhabta ah. Hadalkaa ii lalaabina, runta ii sheeg. Sangiita maxaa ku dhacay? Hadal aan ku dhahay.
Waan kuu sheegay, waxba kama oga ayaan ku dhahay. Hawshaadii waa kuu dhameeyey, meesha maxaad u taagan tahay? Iska bax.
Mar dambe hadalkaas ha igu dhihin. Ii sheeg, Sangiitaa maxaa ku samaysay? Inaa ogaadaa rabaa.
Inaad wax walba ogaataad rabtaa soo maha? Dhegaysa marka, aniga iida wixina dhex maray waa dheedheelnaa ku dhe dheedheesha, aniga waa ku dheefay, iidana dhimasho ayay ka dhaxashay meeshaas. Aniga waqti ayaan la qaadanay, ayadana waxaa loo baahnaa sidaasoo kale inaad waqti iila qaadato. Aniga intaas kuma sii ekeen, sawirro aan hadhow ku rikaataa kar ayaan ka qaatay. Anigana waxaan rabay hawshan inay sii socoto. Waxaas wax weyn miyaa? Ii sheeg bal. May, wax weynaha ka dhigina marka arrintu. Anigu maalintay kollejka soo gelaysay ilaa iyo maanta niyadda ayaan ku hayay, balse aniga iyada jaanis waanba isku waynay. Jaaniska maanta ayaan helay, qof kalena iima sahlin aan ku dhahay jaaniskaas inaan helo. Ee adiga ayaa ii sahlay. Sidee waa yaakha? Isku soo wada duubaan ku dhahay, aniga iyo ayada wakhti wanaagsanaan qaadanay. Daraankii ay isiisaan ku dhahay, adiga iyo 100 noocaagoo kale ima siin kartin, sababtoo aad dhaxyaray lahayd qoftaas caadi ma ahaynaan ku dhahay. Hadda adiga booliska miyaad rabtaa inaad ii sheegto? Waa kan teleefonkayga, booliskana waad wici kartaa. Balse intaysan booliska arrinteeda ogaanin, waxaad ogaataa arrintaada social media inaan ku faafinayo. Intaasoo keliya maaha, macalin waalidkaaga ayaa ogaanaya inaad adiga uur qaadday, kadibna aad iska soo xaaqday. Haye, marka maxaad samaynaysaa? Go'aanka gacantaaduu ku jiraa. Booliska miyaa arrintaada u sheegaysaa mise Sangiita ayaad iska iloobaysaa? Waa kan teleefonkayga, booliskana waad wici kartaa. Ku dhaqaaq, maxaad sugaysaa? Go'aanka gacantaada ku jira. Waad ii timid, waxaad idhahday uur ayaan leeyahay ee garab isii, anigana waan ku sii. Game is over. Adiga gabadhaas ayaad ii keenta, anigan asxaanaan kuu samey. Hawsha meeshaas ku dhamaatay. Bilaa interest cid shaqanaysa maa jirto. Waa maya, iska bax marka, maxaad sugaysaa? Asxaanka ugu weyn oo aad ii samaysay waxaad qoftaas jaanisaan ku gaaday, adigana fadhigaygaad iigu keentay.
Sanju, aniga markaas awood aan wax ku qabto ma lahayn. Saaxiibtay dilkeeda sababta ka dambeyseen dadka iyo meediya intaba waan la wadaagi waayey. Waxaan ku qasbanaa arrintaas in aan cidna u sheegin oo aan qaray maalintaas. Waxay ka dambeeyeen aniga hurda raaxa leh waan hurdi waayey run ahaantii. Sanju, ukaadi, ii sheeg hadda sawirkan xaggeed ka keentay? Inaan ogaada ayaan rabaa, xaggeed ka soo heshay?
Haddii aad ahaa lahayd qof aqli badan, waxaad ogaa lahayd gabadhaas iyo aniga waxa naga dhexeeya.
Ahaa, Sangiita iyo adiga?
Haa, Sangiita waxay ahayd walaashay. Hadalkaada waa run. Markay isdilaysa cid uma aysan sheegin, anaa kaa huba taas. Qofkii ugu dambeeyey soo wacdana aniga u ahaa. Raadinteedana kama aanan daalin, waan raadinaya waqti walba. Balse adigu garabkaamaa helin.
Sanju, waa ku baryaa.
Aniga xalay isdiyaha ma aanan joogin, gabar ilama aysan dhalan, laakiin hadday la dhalan lahayd.
Ilaa hadda ninkaas waa laayahay, meelu jaani cirib dhiga lama oga.
Laakiin aniga taleefankayga jaajar ayaan geliyey.
Qiyaas ahaan Sanju ayuu ku dhiraaxaa.
Dhaawaca dhafoorkaa ka muuqda qaabkuu kugu soo gaaray?
Dhaawacan dhafoorka aad ugu jeedda albaabka anoo ka sii baxayo dhafoorkayga dhacay.
Ninkan marka kugu dambaysa dhaawaca wejigiisa ma ku yaal? Bal adiga faahfaahin naga sii.
Maya mudana, kumuusan oolin.
Oo hadda ma waxaad ii rabtaa ninkii gabadha soo weerara waa adiga?
War adiga haddaad go'aan gaaraysa sana meeshaas ka fadhiya miyaana?
Sanju, waa ku baryaa, ha sameynin. Sanju, Sanju, waa ku baryaa. Sanju, sidaan ha sameyno, waa qalad.
Su'aalaha qaar wax jawaaba marnaba looma helo. Haddii aan helno xataa, inay saxan yihiin iyo inay qaldan yihiin cid kala saari karta ma jirto. Hadda su'aalahaas mid u dhigantaan ku weydiinayaa sida saxda ah. Haddii aad iiga jawaabto laga yaaba inaan ku sii daayo, laakiin haddaad iiga jawaabin hal waddo ayaa ii bannaan, taasoo ah inaan nafsadda ku dhaafinayo adigoo weliba xanuunsanaya.
Dadkoo dhan waxay moodaan ninkan inuu ku afduubto, laakiin runta taas ma aha. Anaa laakiin dadka waxaan ka soo dhaadhiciyey ninkan inaad u afduuban tahay 1 sano iyo 4 maalin. Xisaabteedu guud markii laisku geeyo waa 369 maalin. Bal ka fakir, qorshe 369 maalin lasoo diyaarinaya ma fashilmi karaa? Ii sheeg. Ritu, isbarashadeena koowaad waxay ahayd mid aan aniga soo diyaariyay. Waxaan rabay weliba inaan jecel kugu abuuro, waana kugu abuuray. Wax walba oo meeshaas ka dhacay ama aniga aan samaynay waa waxaan hore u soo diyaariyey. Kulankeeni koowaadna maskaxda ayaan kaa qabsaday, waana ku koontaroshay, meel walbana anaa kuu haganaya. Anigoo gurigayga u socda ayaan barofesoorka waddada dhexdeeda ku istaajiyey. Baabuurkiisana meeshaan ugu talagalay oo qorshahayga ahaa ayuu ku baakimay. Brofesoorkana baabuurkiisa ciidanka booliska meesha ayay ka heleen. Markaas kadib aniga waan fikiray, waxaan ku fikiray qorshahan inaan ku soo geliyo, weliba anoo isticmaalaya brofesoorka teleefonkiisa. Message ayaan kaaga soo qora 4 saac 44 daqiiqa markay tahay, si aan subaxii labadeena u kulanno. Shacabka iyo ciidamada booliska dhammaan waxaan u sheegay brofesorka inuu rabo adiga inuu ku dilo. Arrinta saan u rumeeya darteed habeenkii ayaan ku soo weeraray si ay dadka ii aaminaan. Markaas kadib dhaawac ayaad soo gaarsiisay. Markaad dhaawacay gaarsiisay kadib waan fikiray, dhiiggii derbiga guriga ka muuqday ayaan waxaan ka dhigay dhiiggiisa, si wax walba markaas asaga dus uga fulaan. Laakiin marnaba ma aanan filin dhaawacaan inaad adiga ii geysanayso. Foolka ayaad dhaawac iga gaarsiisay. Taliyihii kiiska baaraya dabagal ayuu igu sameey, wuuna iga shakiyey, balse shakhsiga shaki bixiyey qof kale ma aha ee waa adiga.
Taliya Sanjuu, arrinkan kama suurto. Waa ku baryaa, waqtiha iskaga lumin. Dambiilaha dhabta waa inaa raadisaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa ku baryaa, ifaan marka.
Markaas kadib qorshahayga aniga waa ii toosay, balse waxaad nagu furtay kiiskii Faysal, ma ogtahay taas? Dabadeed waxaan ku qasbanaaday kiiskan Faysal wax dembiya marnaba inuusan ku lahayn inaan caddeeyo. Booliiskana ilaalo fara badan waxay duldhigeen Faysal, anigana waxaan ku qasbanaaday kiiskan inaan dusha ka saaro ninka yidhahdaan ditoorka. Isla mar ahaantaana codkiisa ayaan aniga codkayga ku beddelay.
Halo, qolo dambaarisa soo hadal.
Mindidan aad ujeedo waa mindida qaliinka loogu talagalay, cabirkeeduna waa 23. Waxaad ogaataa haddii aan halbowlaha kaaga gooyo dhiig fara badan inuu kaa baxayo. Dhimashadaaduna waxay qaadanaysaa 4 daqiiqo ilaa iyo 6 daqiiqo. Si fududna waad u dhimanaysaa.
Qorshahaasuna wuxuu ahaa plan B, waana ku dhaqaaqay.
Gaariga socodsii, kadibna highwayga saar, ku dhaqaaq. Maxaad sugaysaa? Do it!
Riituu, qofka soo weerar waa adiga miya? Ii sheeg, waa inaan ogaadaa.
Aamusaan ku dhahay, gaarigana wad.
Ma aamusayo. Waxaan ku qasbanaa arrintan inaan ogaado.
War waxaad ogaanaysa male, gaariga
wad. Isteersada. Tartiib, tartiib. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayay si ay u aaminaan ninkaas inuu ku afduubtay. Teleefankiisa ayaana kaa soo wacay saacadda markay ahayd 3 saac 44 daqiiqo. Ma hubtaa sida kuleejka uga qalin jabisay ninkaas inaadan la kulmin? 4 saac iyo bar saacadda markay ku beegneed, anoo teleefankiisa wata ayaan waxaan imid Fagamoon.
1da habeennimo saacadda markay ku beegan tahay, waxaan kaaga baahanaa gurigiina bannaankiisa inaad xaadir ku noqoto. Aniga mar dambe teleefon iima soo diri kartid, anigaa wax walba kula soo socodsiin doona.
Keen furaha, ii dhib, gaariga soo gal.
Xagee ii wadaa waaye?
Ad isoo raacna, keen gaariga gudihiisan kugu sheegaa. Ritu, teleefonkaada ii dhib, ii dhib, ii dhib teleefonkaada.
Sanju, ila hadal yaaqa, xageen u soconaa?
Waxaad moodday meel ammaan ah inaad joogto. Qorshahan wuxuu soo socday muddo 6 sano ah si adiga aan kuu dilo darteed. Qorshihii aad u adeegsatay Sangitaa ayaan anigana dhinaca kale Cameron kuu adeegsaday. Warbixintaadoo idil waan haystay. Sangitaa hadalka ii sheegaysana waa aan rumaystay. Sidaas darteed ayaan dariiqan u raacay, hadalkaasna kaga faa'iidaystay. Qorshayga koowaad wuxuu ahaa labadiina si wada jir ah inaan idiin wada dilo, laakiin adigu ma aadan dilin, balse qorshihii isku dili lahayd adigaa maleegay. Saas darteed waan ku sii daynayaa marka. Caawa gabadhan waxay u sheegaysaa booliiska ayadoo nafsadeeda difaacayso inay gacanteeda kugu dishay, laakiin shila laga dhigaa sheekada. Birtaas shubkaa maaragtaa ayay kugu dilaysaa, sheekadana shil ayay noqonaysaa, saa hore kugu sheegay. Qorshihii 6 sano aan soo waday abuu caawaan soo afjaraa, waadna dhimanaysaa adiga. Berita markuu waaga baryo oo ay dadka soo kacaan, waxay arkayaan meydkaada, waxayna ogaanayaan in lagu saxsanaa. Laakiin nasiibaa leedahay, waxaa tahay qofka keliya oo dhimashadiisa loo sii sheegay. Midda kale, hal su'aal keliya ayaan ku weydiinaa, hawalweliya haddaad iiga jawaabto waxaad ogaataa in markaasi aan ku daynayo, weliba ayadoo saxan. Haddii aad qalado laakiin gabadhaas qaladkay kaa gasha muxuu ahaa? Kaale ila hadal, gabadha sidaas maxaad ugu samaysay? Diyaar ma tahay? Wac booliiska dhaqso.
Halo.
Halo.
Taliya.
Yaa waa qofka ila hadlaaya?
Ritu waay. Waa ku baryaaya badbaadi. Nafsadeeda baxar ayay ku jirtaa taliya.
Deganaan muuji, anigaa kuu imaanaya. Xaggee ku sugan tahay hadda? Ii sheeg, intee joogtaa? Halo, halo, Ritu, Ritu.
Taliya, ma aqaan meelaan joogo. Laakiin ninkan waa idil waa ku baryaaya.
Anigaa kaa badbaadinayo kuu imaanaya. Deganaan muuji, xaggee joogtaa adiga? Dhinacyadaada fiiri, maxaa kuu muuqda bal horta? Halo, Ritu, halo, Ritu, halo.
Si fiican ii dhegayso. Su'aal walba lagu weydiiyo, sidan hore kuugu sheega, waa inaad ugu jawaabtaa. Haddii aad jawaabaha qaladana, aronkee orod xagga fadhiiso.
Sawirkan ma adiga iskale? Si fiican u fiiri.
Maya mudan, aniga ma lihi.
Malid soo maha? Waad iga hubtaa?
Haa.
Fasax ayaa naga tahay, shaqadaada waa raacan kartaa. Orod bax.
Waaya tali, waa mahadsantahay.
N haye.
Gada gaariga. Waxaan ku idhi iga deg gaariga. Xidhiirkeenna ma soconayo. Waan hubaa inaad jeceshahay. Waxaan rabaa inaad aragto qofaad jeceshahay markuu kaa fogaado xanuunka ay leedahay. Ciqaabtaadu waa xidhiirka labadeena naga dhexeeyey oo meeshaan aan ku soo afjaro. Yaysa dhicin inaad ila kulanto ama ay soo daba gasho. Waxaanse ka shalaynayaa wakhtigii quruxda badnaa ee labadeennaan soo wada qaadanay. Jaw. Jacaylku waa dareen cajiiba. Mararka qaar wuxuu ku tusayaa nolol macaan, mararka qaarna wuxuu ku tusayaa nolol qaraar. Xilli waxaa jirta uu labadaba kula kulansiinayo oo hal mar aad dareemaysid macaan iyo qaraarba. Mar walbana waxaad isweydiinaysaa saddex su'aalood intii aad jacaylka ku guda jirto. Yuu yahay qofkan? Muxuu kaa rabaa? Sababta u samaynayna maxay tahay? Nolosha haddaysan jacayl lahayn wax dhadhana ma laha. Qofkaasna waa qof khatar ah. Waqtiga mararka qaar dhaawac ku soo gaara daawo uma noqon karo, laakiin waxaa jirta xilli dhaawacyadaas faraha badan leh mid ka mida oo waqtigu u helaya daawo.
Mogadishu.
ഇരുളല തൻ മറ നീക്കി പൊരുൾ തേടാനീ വഴിയിൽ തരിടറാ ചുവടോടെ ഒരു യാനം നീ തുടരൂ. കനലിൻ തരികൾ നെഞ്ചിൽ വീണെന്നാലും മരണം നിഴലായി കൂടെയുണ്ടെന്നും നിഴലുകളായി ഇതുവഴിയൊഴുകി സമയം കുടിലതയെ തടവിലിടാൻ ഒരു കഥയെഴുതി ഹൃദയം. കാലം തന്ന നോവും പേറി നീങ്ങി ജീവിതം, കാണാ നൂലിൽ നെയ്യും ജാലമല്ലേ ആയുധം. ഈയൊരു യാത്ര വീതിയോ